Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Arooryo Baxsan. Waana subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jira, haddii uu Rabbi raalle ka noqdo, waxaa kula socodsiin doona anigoo ah Nimco Cosgurow. Waxyaabaha aad ku daawan doonto barnaamijka saakana waxaa kamid ah khasaaraha dhulgariirka Turkiga oo sidoo kale iyo sidoo kaleba Syria oo kor u dhaafay ilaa iyo 12,000 oo dhimasho ah. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan wasiirkii hore ee difaaca ee dalka Kenya, Matiangi aan idhaahdee, oo sidoo kaleba asaga ay xalay saqdii dhexe ay boolis soo weerareen gurigiisa oo ku yaala xaafadda Karen ee magaalada tani Nairobi. Qodobadaasi sidoo kaleba warbixino kale oo xiise leh ayaad waxaad ku daawan doontaa barnaamijka Arooryo Baxsan intuu hawada ku jiro. Dhimashada khasaarihii ama dhulgariirkii ka dhacay dalalka Turkiga iyo sidoo kaleba Syria ayaa waxa ay dhimashada haatanba ay kor ee usii dhaaftay 12,000. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Arbacadii sheegay inay jireen dhibaatooyin kala duwan oo la xidhiidhay dhinaca gurmadka iyo samata bixinta markii uu dhulgariir ku dhacay, taasoo keentay inay dad badani ka cadhoodeen sidoo kaleba gaabiska ku yimid gurmadka. Erdogan ayaa sheegay in xaaladda cimilada ee aadka u qabow inay kamid ahayd caqabadaha ugu weyn ee dhibaatadaasi keenay, hase ahaatee haatan uu gurmadku u socdo sidii loogu talagalay. Dhulgariirka ku dhuftay Turkiga iyo Syria ayaa noqday kii ugu dhimashada badnaa ee muddo 10 sano ah caalamka laga diiwaangeliyo, waxaana haatan dhimashadu ay mareysaa in ka badan 12,000 oo qof. Dhulgariirka ugu dambeeya ee khasaaro badan geystay ayaa ahaa kii sidoo kaleba awirahdee ka dhashay waa dhulgariirkii ku dhuftay Turkiga iyo Syria ayaa noqday kii ugu dhimashada badnaa ee muddo 10 sano ah caalamka laga diiwaangeliyey. Waxa ayna sidoo kalena haatan ay mareysaa dhimashadu in ka badan 12,000 oo qof. Erdogan ayaa sheegay in xaaladda cimilada ee aadka u qabow inay kamid ahayd caqabadaha ugu waaweyn ee sidoo kale dhibaatadaasi keenay, hase ahaatee uu gurmad ku socdo sidii loogu talagalay. Dhulgariirka ugu dambeeyey ee khasaaraha badan geystay ayaa ahaa kii ka dhacay dalka Nepal sanadkii 2015-kii, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa 8,800 oo qof, iyo dhulgariirkii kale ee tsunami ee ku dhuftay dalka Japan sanadkii 2011-kii, halkaasi oo uu ku dilay ilaa 20,000 oo qof. Tirada dhimashada ee la xaqiijiyey ee dhinaca Turkiga ayaa mareysa ilaa 9,057 qof, halka tirada dhimashada ee dhinaca Syria ay mareyso ugu yaraan 2,950. Mas-uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in dhulgariirku uu saameeyey dad gaadhaya 13.5 milyan oo ku nool dhulka baaxadiisu la egyahay 450 kilomitir. Ilaa 2,980 iyo sidoo kaleba 98,000 oo qof ayaa guryo la-aan ah sidoo kaleba kusoo dhacday, waxaana la furay 180 xarumood oo hoy u ah dadka uu dhulgariirku barakiciyey. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa booqasho ku tagay gobolka Xayaat oo ah kan ugu khasaaraha ugu badan gaadhsiiyey dhulgariirku, halkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 3,300 oo qof, waxaana dhulgariirku uu dhulka la simay qeybo badan oo gobolkaasi ku yaala. Kooxaha gurmadka qaabilsan ayaa weli ku mashquulsan inay soo badbaadiyaan dadka ku hoos jira dhismayaasha burburay, iyada oo ay sii yaraanayso rajada laga qabo in nolol lagu gaadho dadkaasi, maadaama cimiladu ay aada u qabowdahay. Waxaa jira cabashooyin badan oo kasoo yeedhaya dadka deegaanka oo ku saabsan in gurmadka samata bixinta uu soo daahay, taasoo mas-uuliyiinta Syria iyo Turkigaba ay garowsadeen. Cabashooyinka ka imanaya deegaanka, danjiraha Syria u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa qirtay inaynan dowladiisu lahayn awoodii iyo sidoo kaleba qalabkii ay kula tacaali lahayd Dhibaatadan culus ee ka dhalatay dhulgariirka, xilli dalkaasi uu ragaadinayo dagaalo sokeeye oo socday muddo ku siman 10 sannadood iyo weliba cunaqabateynta ay saareen wadamada galbeedku. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogay ilaa 10 gobol, isagoo amar ku siiyey in ciidamadu ay ka qayb qaataan gurmadka dadka ku barakiciyey dhulgariirka. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna dalka Kenya waxaa xalay aada loola yaabay dhacda sidoo kale dhacday, taasi oo ahayd in la weeraro guriga ama xaafadda uu ka degan yahay, xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, wasiirkii hore ee difaaca ee dalka Kenya Fred Matiangi, taasi oo sidoo kaleba dadka inta badan qalqal gelisay, oo dadka subaxan ay sidoo kale saaka ah ay isweydiinayaan sababta ay booliska ay u weerareen ama sidoo kaleba ay u yimaadeen guriga Fred Matiangi oo ah wasiirkii hore ee awirahda difaaca ee dalka Kenya. Wasiirkii hore arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiangi ayaa ahaa nin la go-daamiyey xalay, iyadoo ay soo baxayeen warar sheegaya in booliska ay qorsheynayeen inay weeraraan gurigiisa oo ku yaala xaafadda Karen ee magaalada tani Nairobi. Lama oga sababta keentay go-daaminta. Warbixinadii ayaa sheegaya in saraakiisha komishanka anshaxa iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee EACC ay ahaayeen kuwii ka dambeeyey arinkaasi, balse madaxa fulinta ee EACC Twalib Mbarak ayaa xalay shaaca ka qaaday in kooxdiisa aynan wax lug ah ku lahayn weerarka la sheegay. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga iyo qareenada Doctor Matiangi oo uu hogaaminayo Danstan Omari ayaa sheegay in booliska ay soo xaadireen hoyga wasiirkii hore ee difaaca Kenya, iyagoo aan caddayn sababta howlgalkan ay u doonayeen in ay fuliyaan. Haatanna aynu wada daawano waxyaabaha uu ka yiri arrinkani madaxa xisbiga mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga.
Now that police have surrounded the home of former Minister for Internal Security, Mr. Matiang'i. And I was shocked to hear that this is happening at this hour of the day. They say that the more things change, the more they remain the same. We are now witnessing what this country has been through before. The times of late night arrests and detentions of people without any formal charges. This is what actually appears to be coming back to our country. Because if Mr. Matiang'i had committed a crime, he is a Kenyan and he lives in Kenya. There is time to go and actually serve him with a notice to appear before a police station. There's no reason why police should be coming to somebody's private residence at this time of the day when people are asleep. This means that police themselves are actually guilty of committing a crime. If Matiang'i has committed a crime that warrants his arrest, actually that should be made public and known to him. And then he can even go and present himself to the police officer and for interrogation and record a statement. But this idea of arresting senior citizens at this hour of the night is something that is completely repugnant to civilization.
It's unacceptable.
This is completely unacceptable in our society. But I have said, and I will repeat it in a day, we are dealing with an illegal regime, a regime that usurped power against the will of the people of Kenya, imposed on the people of Kenya by one rogue Mr. Wafula Chebukati. And that's why we are seeing what's happening here today.
The people of Kenya will not take this lying down. The people of Kenya must resist imposition of a legal regime on them, which now want to use the power of the police to terrorize this country. It is completely unacceptable. It will not be accepted, and we will not allow it to happen, not only to Mr. Matiang'i, but to anybody else. So we are here. We will stand with Mr. Matiang'i and anybody else to ensure that the law of this country is respected.
Hagaag, weli waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga. Waa sidee xaalada subaxii hore ee magaalada Jigjiga? Sideese looga quraacdaa suuqa magaaladaasi? Waxaana warbixintan inoo eegeysa wariyaha iyaga halkaasi ku sugan, Hooda Ayaan.
Waxyaabo kala duwan ku quraacato adigu. Haddaba magaalada Jigjiga waxaa aroorta hore lagaga quraacdaa xulbadda, taasoo 70% dadka ay ku quraacdaan una soo kalahaan, islamarkaana kayuuga usoo galaan iyagoo qofba qofka kale ka sugayo koobka ay ku cabayaan. Sida caadiga ah, quraacda ayaa ah mid ay Soomaalidu dubato waxyaabo kala duwan sida laxooxda. Tani waa ay ka duwan tahay sidaasi oo koob xulbada ah ayaad u baahan tahay in aad ku quraacato subxii. Xulbadda ayaa ah mid habeenkii lasii qooyo ama la radiyo, islamarkaana suuqa subixii loo iib keeno. Haddii aad cabto koob xulbada ama aad subaxii ku quraacato xulbadda, uma baahnid haba yaraatee wax quraaca ah oo aad markaa deydayeysid in aad sugto qadada mooyaane. Haddaba qaar ka mida dadka ku quraacda ayaanu wax ka weydiinay waxyaabaha ay faa'iido leedahay, waana kuwan iyaga oo sheegaya.
Magacayga Aamine Macali Cabdi baa la yidhaah. Xulbadda haddaan ka hadlo faa'iidooyinkeeda, wallaahi alxamdulilah, faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxaan ku idhi, maxay hayday, waxay qayb ka qaadataa marka u horeysa horta caloosha, xididada. Waxaan ku idhi, maxay hayday, jidhka qofki kulayl haddaad dareemayso oo kale, qabowga jidhka, hadda seedaha oo kale, qofku markuu weynaado seedaha ay dabcinaysaa. Hooyaday baan hadda u iibiyaa. Hooyaday lugaha kamay fadhiisan jirin, fadhigu aad buu ugu adkaa. Hadda caadi bay u kacdaa oo way fadhiisataa. Alxamdulilah, wallaahi faa'iidooyin badan bay leedahay. Waxaan odhan karaa halkii caanihii geela la waayey bay halkeedii ku jirtaa baan odhan karaa. Waa lagu quraacdaa, rag iyo dumarba waa la cabaa, aad baa loo isticmaalaa. Alxamdulilah, faa'iidooyin badan bay leedahay dee, waayo waxaan ku idhi waan anaa wax badanba ka arkayba. Markaa sidaa weeye xulbaddu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii ay tahay ta dheriga lagu kariyo iyo tan la cabee jidhka haddii ay tahayba way fiican tahay, sababtoo ah jidhka way dhistaa, nafaqo fara badan oo jidhka ka maqan bay iyay keenaysaa. Waxa weeyaan xulbaddu faa'iidooyin badan baa laga faa'iidaystaa, laakiin haddii aan Soomaali nahay xulbaddu waa un isku caynaaba inay tahay macnaha qaabkii jidhka u dhisaysay ama qaabkii loogu noolaanaya mama fahansaninba. Ee xulbaddu way fiican tahay. Xulbadda waxaan leeyahay xulbadda ha la isticmaalo, ta cabitaanka iyo ta dherigaba si fiican loo isticmaalo. Xulbadda waa lagu qureecdaa, way fiican tahay, sababtoo imika kubaayad haddaan cabo ilaa qadada waxba ma tabayo, laakiin qadada kadib unbay gaashii qabanaysaa. Aad bay u fiican tahay xulbaddu.
Xulbaddu horta aad bay u fiican tahay, jidhka ayuu dhistaa, baahi ma qabanayso qofka hadduu koob xulbada hadduu cabo. Jidhka dadkana way u fiican tahay, markaa sidaa darteed baa loo isticmaalaa. Ay ciyaalka loo kariyaa, dherigaa lagu darsadaa, canjeerada lagu cunaa, cabitaankana waa diga arkaya in kuyuu loogu jiro. Sidaasay u fiican tahay. Xulbaddu waxay leedahay saddex nooc. Midi waxay weeyaan ciyaalka oo yar waa lagu koriyaaba, iyadoo qaydhiin baa loo karkariyaa. Midna iyadoo ridqan baa oo inta la ridqa dheriga lagu darsadaa. Maya, way noo baxdaa, dalkeennay ka baxdaa, markaa saasay noogu fiican tahay.
Sidoo kale dadka ayaa sheegay waxtarkeeda iyo weliba in ay daawo ka tahay cudurro badan oo Soomaalidu la tacaalaan sida gaastiriga, macaanka iyo weliba xididada.
Leedahay dee ma quraacanaysid ilaa 3 saacadood. Saasay u fiican tahay, gaajana ma dareemaysid. Faa'iido kale leedahay waxa weeye wax badan bay leedahay, wax badan oon ka helno yaa ay ka mid yihiin dee xulbaddu ay ka mid tahay dawo gaaska iyo macaankii wax walba.
Calool taagnida iyo wax walba.
Xulbadana aroortii mina subaxa intaadan quraacan oo kale ayaad subaxii oo kale loo soo kalaa. Anigu magabaasha ma wataa, darawal baan ahay, laakiin aroortii markaan adugu maad arkaysa subaxa sida ugu soo horeysaan yimaada. Marka faa'iido fara badan bay leedahay. Kamid aniga horta gaaskoo kale ayaa leeyahay, gaaskoo kalena faa'iiday ka leedahay, dhabar adaygoo kalena sidoo kale. Aroortii intaadan quraacan oo kalena faa'iido noocaas oo kale leedahay. Waxyaal fara non horta iminka maadaamaan adugu isbeddel weyn aan isku arkay, aroor walba maadaamaan imaadoon cabo, iminka isbeddel weyn baan iska dareemaa. Horta maanan arag iminkana, alxamdulilah, waa nabad qabaada.
Dadka ku quraacda xulbadda ayaa iskugu jira dhalinyaro, waayeel iyo Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Hagaag, Hodaayaan oo magaalada Jigjiga ku sugan ay ahayd taasi, aad ay u mahadsantahay. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Maraykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Shiinuhu uu ku xadgudbayo madax banaanidiisa. Hay-adaha sirdoonka Maraykanka ayaa baaritaankooda kusoo gebagabeeyey in buufinta laga shakisanaa sidoo kaleba howlaha baasnimada Shiinaha oo dhowaan soo dulmartay Maraykanka ay qeyb ka ahayd barnaamij ballaaran oo basaasnimo ay sidoo kaleba oo wadaan ciidamada Shiinaha. Xidhiirka ka dhexeeya buufintan iyo ciidamada Shiinaha ayaa markii ugu horeysay Talaadadii waxa ay qoray wargeyska Washington Post, kadibna waxaa xaqiijiyey shabakada wararka ee CNN ee fadhigeedu uu yahay Maraykanka. Buufintan ayaa qeyb ka ah diyaarado aan cidina wadin oo kasoo duula gobolka Hainan ee xeebta koonfureed ee Shiinaha. Wargeyska oo soo xiganaya saraakiil badan oo Maraykan ah oo aan la magacaabin ayaa sheegay in barnaamijka Shiinuhu uu sidoo kale basaasnimada kusoo sameeyey dalalka iyo gobollo ay danaynayaan istaraatiijiyad ahaan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Japan, India, Vietnam, Taiwan iyo Philippines. Ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Wendy Sherman ayaa barnaamijkan uga warbixisay ilaa 150 diblomaasiyiin shisheeye ah oo ku kala sugan 40 safaaradood. Diyaaradda dagaalka oo uu leeyahay Maraykanka ayaa Sabtidii soo riday buufintan xilli ay dul heebaabeysay badweynta Atlantiga ee xeebta South Carolina. Mas-uuliyiintan ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in buufintaasi ay ahayd mid sahan ah, waxa ayna dulimaadkaasi ku tilmaameen xadgudub ka dhan ahaa madax banaanida Maraykanka oo aan la aqbali karin oo uu Shiinuhu ku sameeyey. Beijing ayaa ku adkeysatay in buufintan ay ahayd duulimaad cilmi baaris rayid ah oo si qalad ah ugu ambatay hawada Maraykanka. Soo gelidda hawada Maraykanka ee buufintan ayaa keentay in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu baajiyo booqasho la wada sugayay oo uu ku tegi lahaa magaalada Beijing, taasi oo ujeedadiisu ahayd in lagu wanaajiyo xidhiidhka ka dhexeeya labada wadan ee ugu weyn dhaqaalaha adduunka, kaasi oo xumaaday sanadihii ugu dambeeyey. Afhayeen u hadlay Pentagonka ayaa sheegay Talaadadii in Shiinuhu diiday codsi uga yimid xogayaha difaaca Lloyd Austin oo ahaa inuu la hadlo dhigiisa Shiinaha Wei Fenghe tan iyo markii buufintaasi lasoo riday. Hagaag, haatanna magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ka cusub saaka waxaana inoo eegeysa Sagal oo ku sugan Hargeysa.
Mahadsanid wariyey Nimco Askarow oo ah daadiyaha barnaamijka Arooryo Baxsan, kuna sugan istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Nairobi. Qoramadeyna koowaada saaka ayaa ah: masiibada sabab looma noqdo. Nin ayaa soo maray nin xaakim ah. Waxa uu ka codsaday inuu la taliyo. Waxa uu ku yidhi: "Orod oo labada baabuur dhexdooda luge oo 2 saacadood maqnow, kadibna igu soo noqo." Ninkii sidii ayaa uu yeelay, laakiin markii uu dhexda marayay labada baabuur dhexdooda ayaa uu dhalaal yar oo ushiisa ku dhuftay. Qarax siiga badan kiciyey ayaa dhacay. Isagoo naxsan ayaa uu dhaafay, waxaana uu gaadhay awr meel barwaaqo ah dhex fadhiya oo aan waxba cunayn Oo haddana gaajo la il daran. Hore ayaa uu uga sii socday, waxaana uu gaadhay awr meel barwaaqo ah daaqaya oo jidhkiisa bahalo cunayaan oo aan dareemayn, isla markaana aan dhiig ka socon. Ninkii ayaa ku soo noqday, waxaana u sheegay saddexdii arrimood. Isaguna waxa uu ugu jawaabay: "Dhagaxaad usha ku dhufatay waa fidnada, way hurudaa lama toosiyo, weligaa iska jir fidno inaad sabab u noqoto. Awrkan barwaaqada ku dhex gaajooday waa bakhaylka, sidaas ayuu xoolihiisa uga gaajoonayaa, cidna waxba uga siin. Awrka kale waa deeqsiga, waana sida uu xoolihiisa u cuno oo uu weliba dadka kalena u siiyo oo aanu haddana u dareemayn."
Qormadina labaad ee saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee loo kasbadaa dadka.
Adigoo ku guda jira hawshaada ganacsiga ayaa laga yaabaa inaad la kulanto macmiil aad u xanaaqsan oo cabanaya, iyadoo ay dhici karto in macmiilku ka mid yahay dadka sida weyn kuugu xidhan, isla markaana ah kuwa aan shucuurtooda qarsan karayn ee xanaaqa dhow. Markaad arrinkaasi aragto, adigu isdeji oo faham heerka cadhadiisa iyo nooceeda. Erey qura oo jawaab xuna waxaa kaaga lumi kara macmiil muhiim ah iyo macaamiisha joogtada ah. Ogow, macmiilku isaga ayaa saxsan, waayo cabashada laftigeeda ayaa ah tabasho iyo wax ka maqan oo uu dareemayo oo mararka qaarkood uu fahamkeeduba ka maqan yahay. Haddii qofka macmiilka ahi uu qaylinayo oo xanaaqu cirkaa marayo, weligaa jawaab xun ha siin. Sababtu waxa ay tahay xanaaqa xooggan, qaylada dheer ayaa muujinaya dareenka qofka macmiilka ah, taas oo bannaanka u soo saarta dareenka xun iyo cuqdada ku jirta taasoo bannaanka u soo saarta dareenka xun iyo cuqdada ku jirta qofka aad markaasi si fudud xanuunkiisa u bogsiin karto. Dulqaadka iyo kelmadaha wanaagsan ayaa sida biyaha dabka u bakhtiinaya cadhada ololka ah ee ka soo butaacaysa saaxiibka macmiilka muhiimka ah. Markaad damiso cadhadiisa, weligii kuma ilaabayo, xataa waxaad arki doontaa isagoo ka sheekeynaya maalintii inuu idinku qaldamay iyo raaligelin, weliba raaligelin joogto ah.
Halka qodobkeena saddexaad ee saaka aynu ku soo qaadanayno wanaagga aad samayso waa natiijo wanaagsan.
Sanadii 1981 ayaa wiil yar oo qoys sabool ah ka soo jeeda oo u dhashay dalka Taiwan ka xaday farmasi daawo si uu hooyadii oo xanuunsanaysay ugu geeyo. Markii uu lacag ugu iibiyo waayey, nasiib darro, ninkii farmasiiga lahaa ayaa ogaaday oo suuqa dhexdiisa ku qabtay, dadkiina ku dhex fadeexeeyey. Laakiin nin suuqa badeecooyinka ku iibiya oo u dhowaa ayaa wiilka ka bixiyey lacagtii daawada markii uu ogaaday xaalkiisa. Wiilkii sidaas ayuu maalintaasi ku qaatay daawadii. Laakiin 30 sano kadib ayaa ninkii ganacsadaha suuqa ahaa ee wiilka lacagta ka bixiyey la keenay dhakhtarka isagoo aad u xanuunsan, wax lacag ahna aan haysan. Kharashkii daawooyinka oo dhan iyo daryeelkiisa kaleba waxaa ka bixiyey dhakhtarkii daaweynayay, waayo waxa uu ahaa wiilkii 30 sano ka hor uu ka bixiyey dawadii hooyadii uu u geynayey. Sidaasi ayay arrimaha aadamuhu iskugu noqnoqdaan. Markastana isku day inaad samayso samafal iyo wanaag, dadkana aanad dhibin.
Iminkii haatanna aan dib idiigu celiyo stuudiyahayga Nairobi.
Hagaagintaasina waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii Aroori Baxsan oo si toos aad uga daawanaysiin Shakaal TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Nimco Cosgurow. Dhammaan inta igala qayb qaadatay ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.